Cabdullaahi, soo dhowow.
Halo, macalin Duubay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, walaal qaali ah.
Waa salaamaya abwaanada iyo Cabdiraxmaan iyo dadka iga horreeya oo dhan. Si fiican bay u hadleen oo Soomaalinimo ah.
Salaamullaahi calayk, annagana waanu gudbinay. Hore ugu soco, ma arkaysa arrintu waa hadha hadha, way lugaynaysaa.
Waxa saan u gartay waxaa laga hadlayaa Xasan iyo lacagtu xaday iyo, ma garanaysaa, xaaladda meeshay maraysay, barakacinta iyo Soomaali. Niyahow, horta adiga markuu asaga imaaday meeshaan Switzerland waan leefkaadaa fiirsan jirnay oo markaan aan ku yar weyn waxaan idhi warheedhe war mooryaanta Xamar joogtay miyaa ninka ka daba gashay moogta?
Sax.
Wallahi xirxirkan boobboobnimo ma garata, waayo dadka haddii la waayo wax u hadlo dad baa waxay dhihi jireen, ma taqaannaa, nimankan mainland ka wey mainland oo aadan ku jiro wax horumar oo oma dhimana moogta.
Sax.
Waayo waaba qabiir oo wuxuu keenayaa siyaasadaha wax alla BBC da caalamiga ah waxayna sheegin baad sheegaysaa, soo maaha? Intayna arag baa ayagoo jiifaad warka keenaysaa.
Maasha Allah.
Marka niyo waxaan la yaabay, eeg horta markaan soo bilaabo sheekadan, ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle maalinkii Xasan la doortay oo u tegey waa kii bilada siiyo oo yidhi buur baad naga wareejisa moogta. Buurta mataqaana waxay ahayd nimankan Sheekh Shariif iyo asaga iyo Cabdiqaasir markay madax noqdaan nimankan hiraab ah, qasnada asagaa u hayo wax alla waxa soo marahayo caalamka asagaa u hayo wuxuu la dhaco. Waxaan kuu sheegaya adduunka tugada inay tahay mid qaangaartay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu joogaa 30 sano ku dhowaad, 30-kaas sano tuuganimo ku haystaa Jabuuti. Marka Xasan wuxuu ku yidhi, wuxuu u lahaa, ma taqaannaa, bilad baan ku siiyey, Farmaajaad buur baad dumisay, Farmaajo dowlad Soomaaliyeed oo fara badan baad dooratay, ayagaa rabay meel buuna gaarsiiye. Bangiga ankee maalinka Xasan meesha laga wareejinayo 2017kii $1 kuma jirin, barabara ku wareeganaysa. Waa kii Salaad Cali Jeelle yidhi, Salaad Cali Jeelle lahaa tuuga luu tarisa arrinta qabsatay. Farmaajona maalinka uu ka tagahayey waad ogtahay, Ilaahay baan kugu dhaarseeyay, $9,000,600 baa taalay oo taalay 4 sano. Kow 6 bilood oo mushaarka askarta ana waa kii bayle sheegahayay indhaad ku haysa. Okay, wax maxaa ka galay Ismaaciil Cumar Gelle? Maxaa Soomaalida faraha badan oo intaas la eg markuu leeyahay buur baad naga wareejisay buurta menis? Ismaaciil Cumar Gelle Soomaaliya madaxweyne kamuusan noqdeene lacagta aan qaadan jiray Farmaajo ii diida wey oo yiri annaga Soomaaliyana la yidhahdaa, Soomaaliya fargelinta ka dhaaf, cadowga Soomaaliyana waa asaga. Maxaa lacagta Soomaaliya laga baktiyo guryaheeda lagu dumiyo Ismaaciil u dhiibay? Waa kala calool keentaal ah leh. Maxaa lacagta Muuse u dhiibay? Maxaa lacagta Farool u dhiibay? Inuu tuug yahay, tuug weyn oo caloosh ay kala baratay xoolo muslim waa asaga. Kow wix ayaga ahaa baa lagu qabsada. Marka waxaan la yaabay walaalow, Soomaaliya maantay tahay nin criminal ah oo dembiile ah oo 25 milyan oo Soomaaliyeed hadduu madaxweyne u yahay inkaar kuma dhicin. Okay, nin aad og tahay inuu tuug yahay oo xabsiga ku jiray oo dadka gacmaha ka goyn jiray, haddii intuu la soo daayo oo dadka dhex socdo. Hadda kahor baa waxaa dhacday, aan dib u noqda, nin baa waalnaan jiray, gabar walaashaa hayn jirtay. Markay hayn jirtay xargii buu goostay, niman meel ku shirayo oo dhex gala oon aqoonin. Gabadhii baa soo oroday asagoo nimanka dhex fadhiya oo timid. Waxay tiri war salaamu calaykum. Calaykum assalaam. War ninkii walaalkay ahaa goormo waa kii waalnaaya goormuu dhexdiina soo fadhiista? Kolkaasaa wuxuu yidhi intuu asi qoslay, abay aniga maaha, dadka o dhan baa soo wada waashay. Dhegeyso. Waxaan u leeyahay, war dadka inuu wada waalan kuu sheegi, ninka wuxuu cunaya dadka lama wada cunayne. Dadka inta Soomaaliyeed oo culumay caama lahaa oon tuugo aqoonin, 70% baan tuugo aqoonin, adaan aqoonin, anaa aqoonin iyo kuwa la mid ah. Okay, intaasoo qof aan ninka ay dhowranahayaan oon dhihi karin tuug baato, oon dhihi karin naga joog, oon dhihi karin hana fidnaynin, amarka dadku dhacan aqoon la'a. Maxaadse ku eedi hadhowtay nin ee Soomaali xoreedi laqay oo tuug ood arkayso hadduu wax kaa dhameeyo oo wixii ay dabateela yihiin oo maanta wadaadadii sheeqaaleed ancaam ay akrinayeen, maxaad sugaysaa? Mid kale waxaa la yaabay walaalo, nimankan Habargidir, Sheeqaal, Abgaalka xoogooda Xamar annagaa iskale maxay u lahaayeen? Haddii tan 3 bilo 3 sane yaa la qaxinayaa oo qolo kasta waxay leedahay, ma taqaannaa, meeshan dowladda Soomaaliya iskale. War Maxamed Siyaad Barre ilaahu jannada gele, intaanu qof asaga meel dejiyey oo guryaha u dhisay. Okay, hadday intaanu qof ay meel ka soo qaxeen oo magaaladan ay dowladda guryaheeda ay degan yihiin oo Xasan uusan ka xishoonin, Ayagoo inay 30 sano iyo 33 sano meel ay deganaayeen ay dhahaan aan sii deganaano, aqliga ku heleen ma dadka ka leeyihiin. Kow, markay leeyihiin Xamar annagaa leh, ila Xamar ila waa meel ay qabsadeen, ila meel ay lahayeenba maaha. Waxaan ogaaday ma taqaannaa nimankan ku hay Xamar unugaale waa meel ay xog ku qabsadeen. Marka waxaa wax ka sugaysaa aadanow oon ku daalaynaa Xasan madaxweyne la doortaba waa maya. Waa nin 91-dii dowladda USC dagaalka 4 biloodka ahaa Cali Mahdi qoryaha u cabayn jiray. Kow, marka hadda Farmaajo kursiga haystayna oo ninka asaga kursiga uu ku wareejiyey waa ninka marada faraqa ku gurtay dhagax suu dhagaxa ugu ridaayena waa tan 91-dii meesha uu ku qabsay kursiga. Maalinka kursi Farmaajo kursiga ka degay wuxuu u dhiibay ciidankii oo tababaran, lacagtii oo buuxdo, airboortka la soo celiyey iyo hawadii, isbartiibadii, tahriibayaashii, Kenya iyo Itoobiya oo qalac qalac la wada saaray, baddii oo la soo celiyey, adduunka oo dhan wada kiishahayo yaa gacanta laga geli. Maanta waxaan joognaa Itoobiyana ciidamadayna u fatahaysaa oo lama hadli karno. Kenyana baasaboorkii bay fiisii bay tiri Soomaaliya iyo Libiya lama aaminayo, waa argagixiso. Maanta halka markaan aan marayno waxa ka hadlayana aan la arag. Marka waxaan codsanayaa hadda haddii ay Jubbaland iyo Puntland ay bannaanka joogaan iyo siyaasiyiinta nimankan laandheertoo Lafta Gareen iyo Mayla Lafta Gareen madaxweynaha u yahay, walaalow Xasan dambiilo wey. Waxaa ka sii dambi badan Sheekh Aadan, waayo baarlamaanka hadda ka qabto baarlamaankana ninkaana meesha u fadhiyo laba qof iyo naago xun meel laga soo aruuriyey iyo kuwa Xasan u shaqeeyo dhig ku dhufta ka dhawada soo ugu hayena Soomaali ceel buu ku shuba. Odaygan indhaha guduudan oo Sheekh Aadan Madooba oo maxishooda oo nahaabka horta meesha laga cayriyo wey. Waa Xasan iyo asaga waa isku meel lagu gubo. Okay, waxaan rabaa marka haddii ay arkaan nimanka Mayland oo laandheerta ah, Xasanka tuuga oo kriminaalka oo bangiyada inta jabsadee la xiraayo waa kuwa u kabagelinaya dadka Soomaaliyeedna ay dhaheen ninkaan iska qabanne. Hadday la socdaan soo kulama caddo dadka inay wax ka dulbahayaan Xasan dulunku wada inay raalli ka yihiin soo kuma caddo. Waayo fiiri, nin tuuga oo dadka dhacayo ninka la jiro oo wax u saxiixayo oo aan lahayn waxaan ka joogo ummadda isu keen aan lahayn soo Lafta Garanay Sheekh Aadan Madoobe iyo Shub iyo waxaan arkaya ma taqaannaa kii ah TikTok oo nin ka haybad badan ninka qurxaan aan la arag doorasho fadaana buu leeyahay. Ninka asaga yiri wacel baan ag fadhiyo gaaban oo curri leeg bal amarka jiraan ku sheegay dadka inuu sixiran yahay. Marka Mayland oo wacla laga dhigay baa yaa iyo Abgaal baa wato rabaa inay doorasho ku fadheereystaan ay dooradka cayriyeen ka war. Waxaa weeye, ninba hadda kahor waxaan u imid anigu badidoon ah oo gaal raadinayo, waxaan u imid isagoo bur masigo cuna, masigo waa la yaqaano, waa masiga yaabiska. Markaas wuxuu cabaa caag saddexlo biyaha cad cabaysaa baa ari waxaa ku waan ku faydheeraysanayaa. Marka hadda racweyn waa faydheeraysa miya? Ilaah baa kugu dhaashay meesha laga karay Daarood intaa wada la ekaa yaa lagu buuxinaya, sharafna looma hayo, wacallaa la leeyahay. War habal wate hal qiimeeyo. Waa adigoo inta gabar soo guursaday gabadha ku hayo midgaan baa tahay nasamatid. Okay, marka waxaa kaa rabaa taas waa kaftan. Walaalow, nimankan Mayland oo culummada ah oo dadkan diinta baray Soomaaliyeed oo waxba aan dhicin oo waxba aan xadin, tuuggan xunoo Lafta Gareen aniga abtigii baan ahay, waxaan tuug u leeyahay anigu ma ihi xasad, ma ihi ninka meel ku ridahayo oo dadka qalab ka tuuraya ma raba in la qariyo. Hadduu horey wax u waday oo wax dhisay hadda in laga qabto wey. Waayo Shub oo 90 jir ah oo la yidhi dadka meydadka iyo dadka xirxiran yaan kuwa abaalmarin la yidhi, haddayba 10 milyan oo Mayland ay meel ugu xaraysan tahay xala maqalay adigoo leh Xasan Baydhabo laguma caayi karo. Bal Ilaah baan kuu dhaashay Xasan heer ku gaaridho. Xasan muxuu uga baahan yahay? Daaroodkan buuqayo wuxuuba haystaaba Mayland oo ilaa iyo Afgooye iyo Kismaayo fadhido yuu haystaaba oo afduub ku haystaa oo qof hadli kara aan la arag. Odaygaa marka 90 jirka ah oo waayeelka ah oo kolba habar meel ku lagdoonayo in dadka laga qabto oo Lafta Gareen laga cayriyo oo dhahaan war Xasanow, Soomaali waad xadda waadna dhacda, annaga adaa ceebaysane, adigoo ceebaysan maryaha annaga culuma annaga hana ceebaynin. Horta waan codsanayaa intay fadhiistaan oo warka annaga ay dhegeystaan, dadku dhagaha inay wax ku shubtaan oo nasabnimada ay raadiyaan baa muhiim ah. Walaalow, nin tuuga ood og tahay oo caalamka ka soo xirmay oo maanta aad soo dhigtay nin Afrikaan ah oo dadka biraha garaaco oo kiniisadaha ku jiro oo masiixiga ah oo madaxa u foorarsanayay, nimanka culummada ah oo ka sii dambeeyo soo cuquba ma aha. Waxay la mid tahay adigoo diinta Ilaahay ka baxay. Waayo Xasan oo diinta Ilahay ku tunto masaajiyaha kabaha la galay oo nin Afrikaan u tukanayay oo gaala Kenyaati ah u tukanayay, haddayba culummadii Soomaaliyeed oo Mayland ay ka dambeeyaan oo ay caawa meel ugu xariisan yihiin, soo inkaar kuma dhicin nimanka la yidhaahdo reer Mayland oo intaan ood u diriraysay ood ku xeebsatay ood ku xanaaqday ood soo galatay media. Waxaa marka amar ah Soomaaliya ceel bay ku dhacday. Soomaaliya Xasan gacantiisa ku dhamaatay. Soomaaliya Ilaahay Xasan inuu ka badbaadiyo aadanow oo mar kasta soo qabato oon soo qabtaan rabaa oo ninkaan meel aan ka saarno ummadda yahuudiga ah oo nin wax bartay oo Ingiriiska yaqaana tahay aad ku hadasho afka ninku waxaa leenayaa dadka aad tustaniyo.
Insha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha wareega ama lugeeya ee Southern Media Corporation inoogu warramaya. Soomaalinimada inay hagaagto uu doonayaa, annagana middaasi ayaan ku dadaalaynaa inay baaqi noo noqoto islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeenna.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed